Joogto, qofnina ma joogo, UN-na ma joogtee. Balaayada baasoo aad hoos u foorarsanaysaan, aad Xasan u leefleefaysaan, maxay tahay? Maxaa idinka maqan? Hadday Soomaaliya oo fiican imaatana dhinaciinaa kaga jirtaanoo Soomaali baa tahay. Haddii la kala dhaqaaqana dhulkaagaad waardiye ka tahay. Shalayna adaa Puntland dhisatay, SSC Khaatumana adaa dhisatay, adaa shalay difaacatay, maantana adaa difaacanaya. Intaa liqa horta, intaa markaa liqdaana guulaysanaysaan. Intaa markaa liqdaan. Xasan wuxuu yidhi sportiska. Xasan maxaa ku falaysaa? Ma sportiska goboladaada ka geshid? Ma Taleex iyo Orboogays iyo Laascaano iyo ku isboorti garaysid? Xasan maxay kaala maqan yahay sportskiisa? Aqoonsigan jinniyo aa raadinaysa yaa kaala maqan? Wax yaa ku aqoonsanaya? Jinnigu ku aqoonsanaya intuu joogaa? Chapter 7 bayba Soomaaliya oo dhanba ku jirtaa. Soomaaliya oo dhan chapter 7 bay ku jirtaa. Yaa is aqoonsaday? Wax ma idiin sheegaa, ree SSC Qaatumo? Kor sidii libaaxi aan u soconno, sidii libaaxi aan u soconno. Walaa Xasan Sheekh Maxamuud, walaa qowlaysata SNM, walaa Ismaaciil Cumar Geelle, shaqo iyo shuqulaan ku leenahay ma jirto. Annaga SSC Qaatumaa nala dhahaa. Haddaan ka soo baxno Harti baa nala dhahaa. Haddaan ka soo baxno Daaroodaa nala dhahaa. Intaasaa naqaana. Anigana igu dabadaro, gabar ree Hiiraana idiin ah oo taageerihiina ahay oo waa idin jeclahay, oo madaxweyne ku-xigeenkayga Dabageed baa idin taageeray, oo annagoo dhan af iyo adin baa idinku taageernay, oo generaalka Hiiraan baa idin taageeray, oo ree SSC waa idin garab taagana. Ree Hiiraan haddaana waa idin jecelnahay, laakiin sidii libaaxi u socda, sidii libaaxi u socda. Xasan baa wuxuu yidhi waa idin aqoonsanayaa. Xasan baa wuxuu yidhi waa idin aqoonsanayaa. Xasan madaxtooyadaaba lagu ilaaliyaay, muxuu ka aqoonsanaya? Isagaaba la ilaaliyaaye. Xalay Jasiira lagu baabi'iyey, Jasiira xalay lagu baabi'iyey oo lagu laayay askartiisa. Adigana Gaalkacyo ilaa sarintaa kuu xiran. Haye, maxaa kaga baahan tahay marka? Nin aan Jasiiro gaari karin, nin aan waxba haysanin, nin masaajid ka dhex cabaadaaya, nin aan xiliyo xoole ka dhicin, nin sidii habar indhala u hambariirsanaya, maxaa uga baahan tahay? Nimankaa qowlaysatadoo baarlamaanka fadhiya oo Hartiga ah, meesha ay Harti uga soo jeestaan ree SSC uga soo jeesta. Meesha Harti uu ka istaago ka istaaga idinkana. Marka halkaasaa idinkaga harayaa. Dhallinyarada hoos ka soo qorayso Hodan way soo wada baxday iyo Hodan waxa waa weyna nacabta, waa idin jeclahay. Haddaa idin leeyahay, gabar walaashiina ahay, waa idin jeclahay, adduunka idinkaa idinkugu jeclahay, laakiin waxaan jeclahay sidii libaaxi inaa u socotaan. Ma jecli qolalka Urur Samaalaha intaa tagtaan inaa ka dhex cabaadaan, waa necbahay. Markaa arka qof ree SSC oo qol Urur Soomaali dhex taagan oo yuuda ka haya, wallaahi meel baa i xanuunta. Marka ani halkaasaa idiin dhigay. Ree SSC Qaatumo qalbigaygaa tihiin, waa idin jeclahay, waana mahadsantihin.
Anaa ku xigay waan filaya inantaasi ma qaato walaal.
Walaal, qaado.
Horta laba arrimood ba meesha ku hayseen, arrina waa arrinta dastuurka, arrina waa arrin ku saabsan Khaatumo. Anugu waxaa ku horeynaya arrinta dastuurka. Horta waxa la yidhi, muxuu yidhi gabayga odhan jiray? Soomaali is cunaysa, saqda qayla dhawaaqdiyo, surur la isu cabaystiyo, hadba soof la xabaadhiyo, sareeyaa dami weydee, kileedhiisuna saaqdayow, kii sadqeeyey qabiile, isu saara gacmaa e saf walaala ka yeelow, saaxirkii kala guuriye, sarreeyo manusqaamow, aan siduu yahay eegne, ka nasiib ka nasaar. Haddii bidinkeeda leeyahay, horta Soomaali Ilaahay lixdankii isu keenay iyadoo xora, balse iyadaa garan weyday oo dowlad dhiskii iyo wixii iyo wixiiba burburisay. Markii dambena dictator baa qabsaday, markii dambena way kasoo kaban weyday oo waa ta maanta chapter 7 ku jirta. Hase ahaatee maanta 12 sano u taagnaa dastuurkan kumeel gaadhkaa Soomaaliya u qorna. Waxaana ku qoran inuu federaal yahay. Federaalkiina wuxuu noqday qabaylaysti. Dadkii waa kala qoqobay, dowladdii meella way gaadhi weyday, dadkii way kaci waayeen, dowladna ma shaqayso. Nin walba qolo yaro walba nin baa meel kusoo xidho ku yidhi deeqaha caalamkuna aan meesha ku qaadano, dowlad iyo horumar iyo waxaanaad sheegaysaanba ciduba ma hadal hayso. Haddaba Ilaahay nin la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud buu usoo dira. Haddii bidinkeeda leeyahay yidhi dastuurka lagu noqdo, dalkii deyntii aanu $1 soo amahan karin laga cafiyey, hubkii xayirnaa ee Al-Shabaabta iyo adigu AK buu sitaa, AK baad seetaa, waxaa ku kala adkaan kartaa way iska yartaa, hubkiina cunaqabateynta buu ka qaada. Maantana dastuurkiiba fura. Dastuurka Soomaaliya.
Haddii bidinkeedi leeyahay in uu haddii bidinkeedi leeyahay dadkii isu keeno, yidhaahdo isu yimaada, reer walba iyo maamul goboleed kasta dad baa ka jooga baarlamaanka, qabiil kasta dad baa ka jooga, dadkaasaana matala. Wax aan dadkaa u danahayna qofna de anigu haddaan reerkayga waxaan u danahayna meesha ku arkayo umana codeeyeen mana yeelayo. Markaa horta taa ha layska ilaawaan leeyahay. Wixii aan qof yani wax dad gaara lagu bahalaynaya ama laleeyahay imika hal deer waxaan maqlayay urur Soomaaliya, irir Soomaaliya, wax noocaasa. Dee irir Soomaaliya maxaa loo sheegaya? Daaroodka miyuu meesha fadhiya? Ma wax Daarood kasoo horjeedaa oo irir Soomaaliya watuu nin Daarood u codaynaya? Yacni ma dad bilaa dhiiga baa dadkaas? Ma aha dee, nin walba sidan ahay unbuu yahay. Balse meesha waxaa jira dad dantooda ay ku jirto in situationku sidan ahaado, in situationku sidan sii ahaado, dad raba oo ku faa'iiday oo ku najaxay oo reer walba meel yar kusoo xidhay oo calan yar u sameeyey ayaa ku jira. Soomaalina hore mari mayso intay saa tahay. Arrinka baanu dhaafay haddii bidinkeeda leeyahay Khaatumo iyo arrimaheeda. Khaatumo nasiib xumo, yacni dadkii meesha wada degan yihiin ay isfahmi waayeen, dadkii meesha wada degan yihiin ay isku mowqif noqon waayeen. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu ka taliyaa Soomaaliya, Somaliland kama taliyo. Waxay heshiisyada kala saxeexdeen ee berigii hore la kala saxeexday ee Soomaaliya iyo Somaliland loo kala saxeexday ayaa xaqiijinaya in wixii xuduuddii Ingiriisku dhigay ilaa heshiis laga gaadho xataa inaanu cag soo dhigi karin madaxweyne Soomaaliya, in aanu cag soo dhigi karin. Taa waxaa tusaale kugu ah Farmaajo markii
Xageena meesha aa ka hadlaysid magaciisa?
Walaal, aan dhamaystayso.
Maya, maxaa dhamaysana? Xaggee madaxweyne Soomaaliya cag uu soo dhigi karin?
Dee aniga ku wada bay dhigayso walaal.
Maya, xagguu soo dhigi karin? Ma Burco iyo Berberi iyo Hargeysa mise meel kale?
Qofka inaad dhegeysan waxaa ka horeysa fiiri, qofka inaad dhegeysan waxaa ka horeysa
Xuduuddii eeg walaal, aan dhamaysto.
Maya, sug bal horta, xagguu soo dhigi karin
Soomaalinimada.
Waan kaaga jawaab, waan kaaga jawaabaya walaal,
walaal?
Soomaalinimada ma ogol yahay horta?
su'aasha
Qofkaan weydiiye horta.
Maya, adigu Soomaali ma tahay?
Yaan iska dhegeysanay. Haa, weydiiye horta.
Haddama oroma.
Sug horta, adigu may Soomaali ma tahay? Ma ogosha calanka buluugga ah?
Gabaygan kuu tirinay meel fahmi walaal.
Maya, ani gaba iyo waxa iga daaya, Soomaali ma tahay?
Sareeyo
Calanka
Haddaan ogoleen ba iska
manusqaamow aan
buluugga ma ogosha?
masiir Soomaaliyeed lagu hadlayaa meesha iskaga
siduu yahay eegne ka nasiib kana saar markii lalahaa calanka la saari.
Yaa.
Sareeyo manusqaamow aan siduu yahay eegne ka nasiib kana saar markii lalahaa.
Kala saarayay, kala siibayay, maxay kala ahaayeen?
Dee calankeebuu ahaa walaal? Taariikhdii meed ahay.
Calanka buluugga oo laga soo qaaday Muqdisho ahaa ka laguu saaray.
Dee kaasun miyaan sheegin anigu?
Dee bese kii Ingiriiskana waa lagaa duuduubay, kii odaygii hebel Jimcaale laga soo horqaado Habar Gidirta ahaana xafiiskiisa hortiisa oo yaalay oo buluug ahaana waa laguu saaray. Maxaa kaloo haysatay?
Walaal horta aan dhamaysto walaal hadalkayga ee ii dulqaad.
Dee may, annaga Soomaalinima uga sheekaynayna walaal, calwisaad ma rabno, mala socotaa?
Dhinac iyaa taa gaalanimo uga sheekaynaya walaal? Anigu miyaa dadka adu maxaad u taqaanaa dadka reer Somaliland?
Yaa.
Ma gaala u taqaanaa?
Ma u aqaanay, Soomaali baan u aqaanaa.
Dee bes haddaba walaal muudka gala, dabaan dhamaysta hawsha.
Dee bes marka anagu maanta dhan annaga madaxweyne Soomaaliya iima imaan karo.
Dee walaal ma imaan eeg walaal, wax reality aan ku sheegay. Eeg, tusaale ahaan waxa lagu yidhi Farmaajo
Walaal, annaga qayaali ma rabne, muudka naga gal, dastuurka iyo waxaasaan ka hadlaynaa.
Dee horta dhegeyso walaal, arrinkayga dhegeyso.
Maya, anagu dee waxaan maba ka hadlaynin aad la meereysanaysa.
Yaana ku dadku way kala fikir duwanaan karaan. Eeg dad, eeg walaal, dadku way kala fikir duwanaan karaan.
Maya, waxa aad la meereysanaysa qolka horta program buu leeyahay, ma la socotaa?
Dee taan ka hadlaya waa tii.
Adigu madaxweynaha Firdhiya ma aqoonsanta inuu madaxweynaha SSC Khaatumo yahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn?
Dastuur dastuur Inuu hee?
Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu madaxweyne u yahay ma aqoonsanta?
Sool iyo Sanaag iyo Cayn?
Haa.
Horta walaal, wax Cayn la yidhahdaa ma jiro. Sool iyo Sanaagna waa meel la wada dego.
Dee waa Buuhoodle Cayntu.
Dee Cayn walaal hayaa dhahay marka Tog Dheer mayna ahayn Cayn?
Haye bes waay, Sool iyo Sanaag inuu madaxweyne u yahay ma aqoonsanta?
Dee Sool iyo Sanaag labo, isaguna dhinac uu haysta, dad kale dhinac bay haysta.
Waxba kuma haysatidoo degmaad ku leedahay Sanaagna, degmaad ku leedahay Soolna, degmaad ku leedahay. Dadka badan iyo dadka yarna, dadka badan baa wax xukuma.
Caasimadda maanta Caasimadda Sanaag maanta ma fadhiya ka taliya walaal?
Maya, caasimada Sanaag xaafad baad ku leedahay.
Ninkaan calanka u saaran yahay inuu nasoo noola gogostaaba qalaa naga tuura noocaan oo
Ee
Maya, Sool iyo Fiiri, Sool iyo Sanaag madaxweynahooda inuu kan yahay ma aqoonsan tahay?
kale niyo. Soomaalinimadana ma ogola, tuura
War haddaad iska uunsanaysaan waa idinka tegayaa, dee iska uunsada waxaa iska baroorta marka.
Haye, nabadgelya, waa uunsanaynaa, ord iska tag.
Iska bax, iska tag, iska tag.
Haye, iska baroorta, iska baroorta oo fircoonaysa Axaddan
Haye, Maahiro, ku soco.
Sii soco, sii soco.
Arbacadan saa eega gacmaha soo loo taagaya wallaahi.
War sii socniyo, waxba meesha looguma baahniyo, sii socniyo. Soomaali nacayb baa kugu jira meeshaan, masiir Soomaaliyeed baa loogu hadlayaa.
Soomaalina Sooma.
Ka sii soconiyo meeshaan niyo, ka sii soco, rag Soomaaliyeed hadlayay. Deg waa idin islaamo dhalinyaro. Horta dhalinyaro wax noocaan oo kalaa niyo ha noo soo saarana. Soomaalinimada aan ogoleyn inaan la hadalnaaba qalad nagu ahada.
Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Qaatumoba, Qaatumo waa dowlad goboleedyada ka mid ah dowladda federaalka ka mid ah, waay. Waa maamul ka mid ah maamulka maamulooyinka kale la mid tahay, ma fahantiin? Marka taasna shaki cidda ugu jiro meesha inuu soo qabsadaba, Soomaalinimo inuu sheegtaba qalad ay ku tahay. Aniga nin koonfur ka soo jeeda ahay maanta. Khaatumo mabda aan ka aaminsanahayne waxay tahay dad Soomaaliyeed oo sharfan inay yihiin baan ka aaminsanahay. Ninkii Soomaalinimada ku dhimanayo, Soomaalinimada ogolaa, wax igala dhexeeyaan oo wax isku nahay. Laakiin nin Soomaalinimada ka soo horjeeda, adeer, waxaan isku nahay ma laha. Urur samaalahoodii iyo waxoodii qashinkoodana ma rabnanayo, naga fogeeyaniyo. Waa dad NGO go kale weye, micnaa waa dad soo qaatay weye, lacago ku kala cunay weye, micnaa iyo media inay ku kala kacsadaan rabo waay. Erer Soomaali wax la yidhaha ma jira niyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaro, mawduuc haddaan kusoo laabto, horta dastuurka nimada dastuurka horta waxyaabo badan fara badan oo kala duwan ba Soomaalida yani iyo siyaasiyiintaba siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Aniga fikir ahaanteyda markaan ka hadlo, nimaya, waxaan ogeyn 1960-kii, mudkiiga gal walaal, idinkoo mahadsan. 1960-kii waxaan ogeyn Adi Cabdul Ismail Caadi Cadde 7dii sano madaxweynaha oo dalka ahaa, 1967-dii markii doorashadu qabanayay, in doorashadaasi ay dhisnaayeen xisbiyo badan fara badan. Xisbiyadaas fara badan waxay u dhisnaayeen qaab qabiilaysan. Marka waxaan rabnaa inaan fahno horta, nimayow, sheekadan ah dastuurka la bedelayo waxaa faa'iido noogu leeyahay waxay tahay dalkuu faa'iido u leeyahay xaqiiqda marka laga hadlo. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka isbedel la sameeyo la rabo in Soomaali horta isku imaado, laga wada hadlo, siyaasiyiintii hore ka wada hadlaan, kuwa hadda joogay ee gogosha ay dhigaan, laisku yimaado, Soomaali Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer laga wada.